Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba xilli ayaa jira oo caafimaadku uu sheego oo raggu in xaasaskooda ay la ciyaaraan oo ay la gucleeyaan oo ay la jimicsadaan ay muhiim tahay. Labadaa xilli ee caafimaadku uu sheegay inu insha Allah kusoo qaadanaynaa muuqaalkan kooban. Inkasta oo dhaqan ahaan iyo bulsho ahaan arrintani laga yaabaa inaanay macno sidaa usii weyn bulshadeenna aanay ugu fadhiin, haddana caafimaadku waxa uu tilmaamayo ee uu sheegayo muhiimad baa ku dhex jirta, waxdana ayaa ku dhex jira. Waxaanaynu ka dhex arki doonaa bal labada arrimood, labada xilli iyo labada marxaladood ee haweenku marka ay ku jiraan loo baahan yahay raggu inay la gucleeyaan oo la ciyaaraan oo la ortaan oo la socdaan oo la jimicsadaan. Marxaladda koowaad waa marxaladda haweeneydu ay ku jirto dawakhaadda ama isku buuqa. Waxaa jira haweenku xilliyo ay galaan oo ay isku buuqaan oo ay u nugul yihiin xanuunada dhinaca dhimirka inay dhibaata ka soo gaadho. Xilligaa haweeneydu ay dawaqdo ama ay isku buuqdo, waxaa looga baahan yahay ninku inuu aada ula socdo oo uu guriga ka saaro oo uu jimicsi iyo guclayn iyo orod iyo garab istaag uu muujiyo. Laakiin haddii markaa uu cidleeyo ama uu la ordi waayo ama uu la jimicsan waayo ama uu la ciyaari waayo ama uu u muujin waayo saaxiibtinimo, weliba loo baahan yahay haweeneydaasi in la taabsiiyo oo si physical ay u dareento ay weydo, waxaa ku dhici karaa xanuunka depressionka iyo xanuunada kale ee mental illnesska la yidhaahdo ayaa ku iman kara haweeneyda. Mar haddii marxaladda noocaasa haweeneydu ay geli karto, waxaa loo baahan yahay haddii aad ka dareento xaaskaaga inay isku buuqsan tahay iyo inaad dareemayso cidhiidhi maskaxeed inuu jiro oo dhinaca maskaxda kaga yimi. Haweenka marka cidhiidhiga maskaxdu ku yimaado, qodobo badan badan baa sababa. Qodobada ma doonayno inaynu kusii daadegno ama aynu kala dhigdhigno, laakiin haddaynu hal mid ka qaadano, waxaa ka mid a haweeneydu inay ka diiqadooto ninka laftiisa, ninka inay ka diiqadooto ama ninka inuu culays kaga yimaado ama inuu cidhiidhi kaga yimaado. Xaaladaha haddii haweeneydu ay dareento, waxaa loo baahan yahay ninku markaa inuu samata bixin badan sameeyo. Waa laga yaabaa haddii aad dheg jalaq u siin weydo oo aad xaaladaas adla ay kula fududaato, xaalad kale oo culus oo hadhowta haddii aad ninkii reerka mas-uulka ka ahaatay inaad xaliso ay kugu adkaato ayaa imanaysa. Markaas haweeneydu xilliga cidhiidhigaas iyo stresskaas ay dareemayso, waxaa loo baahan yahay in lala jimicsado, oo weliba haddii garooma la helayo, ninku xaaskiisa uu lugaysiiyo oo la cararo oo la jimicsado. Stresska ayaa markaa meesha ka baxa marka lala jimicsado haweeneydii ee lala ordo ee lala socdo ee markaas lala qaato waqtiga noocaas. Marxaladda labaad ee kale ee caafimaadku tilmaamo inuu ninku xaaskiisa ula ciyaaro oo la jimicsado oo la ordo waa marxaladda ay ku jirto uurka. Markastoo haweeneydu uur ay leedahay oo socodkeedu u bato, markastoo haweeneydu uur ay leedahay oo markaas la socodsiiyo oo waqti inay socoto, weliba socod aan markaas ahayn jimicsi, yacni haweeneydii in aada loo orodsiiyo oo meelo kale dhaadheer la mariyo, caafimaadku taama tilmaamayo, laakiin in la socodsiiyo oo la lugaysiiyo waa mid haweeneydana dan u ah, ilmahana dan u ah. Haweeneydana dan baa ugu jirta oo socodkaa la socodsiinayaa waxa uu ka qayb qaataa ilmuhu Inuu si wanaagsan uu soo dego, weliba khaasatan haweeneydu markay cuslaato ee bilaha dambe, inuu ilmuhu si fiican uu soo dego oo uu madaxiisu soo dego oo hadhowto markaas aanay umushii ku adkaanin, aanay fooshii ku adkaanin, oo aanay fooshu hadhowto aanay dhibaato la iman. Waxa kale oo jimicsigan iyo lugayntani uu ka qayb qaataa haweeneydu inay psychologically ahaana ay u degto, oo markan ninkeedu uu la socdo ee uu lugaysiinayo, waxay haweeneydu dareemaysaa shucuur iyo jawi degan. Shucuurtan iyo jawigan degan iyo gacantan uu qabanayaana waxaa haweeneyda ku imanaysa in hormoonadii farxadda ee yareynaya isku buuqaya waxaas la soo daayo. Marka haweeneydii jidh ahaanna way u fiicnaanaysaa, maskax ahaanna way u fiicnaanaysaa, ilmihiina waa uu soo dhowaanayaa oo waa uu ka soo degayaa oo wuu soo degayaa, madaxiisi waa soo dhowaanaya. Faa'iidooyinkaas ayaa markaa laga helaa in labadaa xilli haweeneyda qaabkaas loo sameeyo. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.